Ninkii lagu eedeeyey inuu u gafay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi, ayaa been abuur ku tilmaamay warka laga faafiyey. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ah ninka la sheegay inuu faafiyey sawirro lagu gafay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee ayaa isna warkii laabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأثني لمن علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. يقيد له شيطانا فهو له قرين، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. وأيضا في سورة النمل: وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Aan lahayn ah qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar saasaan aragnay, maxaa kala jeeda? Haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa sida hadda wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo, sida Ilahay tilmaamaya ah, aan lahayn qofkaani muxuu yidhi, war ma aan ka xaqiiqaysanno, war warkaasaa tiri maxaad kala jeeday, yaa aan lahayn. Waa macno shaydaan. Meesha anaku hadda aan joogaa waa xadro, Ilaahay xabiibkiisaa lagu xusaa, anakuna adkaartaan ku wadanaa. Waxaa Ilaahay leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii hal milicsiya ka jeesta xuska Ilaahay, waxaan u yeeraynaa shaydaan, fa huwa lahu qariinu, wuxuu yahay saaxiib iyo waday, haa waxbuu u sheegsheegahayaa. Hadda waa hal laxdaa hadday hadda 24-ka saac hal laxdaa kuwa Ilaahay aan xusin baa sheekooyinka macnaha baa banaanka la maraya. Fa huwa lahu qariinu, shaydaankaas baa waday u ah. Haye, waxa uu sheegahaya, waxa sheegaya waa shaydaankii, waxa uu faafinaya, waxa faafinaya waa shaydaankii Ibliis ahaa. Ibliiskii annagana hadda halcalana ku dhacdee. Muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahay wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, laakiin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ay la bedelay. Waxyaalaha la sheegay oo carada oo been abuurka ah, anugu ma aanan oran, mana iga suurtowdo, mana oran doono hadda kabacdi. Inkastoo hadda wax dambe kusoo qaabilahay ay yihiin mustaqbal oo aan laga war iyo culumta aan leeyahay, ma oran doono xataa hadda kabacdi. Saxaafadda marka hadda wixii ay su-aalaysaan iisoo daaye.
Sheekh, dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Marxaba.
Sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay? Dadka faahfaahin ka sii.
Sawirkan oo hadda korkayga suran miya?
Haa,
Haa, shiikhaygii weeye, waa shiikhaygii, waa murabbigaygii.
waa garta.
Haddii Alla kuu ron yahay, nin aad u maqaam weyn weeye, macnaa oo darajo weyn weeye, Ilaah agtiisa darajo weyn ku leh.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga xumaaday markay soo baxeen warar sheegaya in sawirkan sida la sheegayo aad rasuulka lagu sheegay. Marka dadkaas Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinahayaa dadka Soomaaliyeed iyo kabasii fogba iyo ajnabiba, wixii aan iri anigu haddii ayagu maqleenna waa maqleen, haddii loo bedelayna ma jidho. Sheikh aniga waa sheikhaygii, waa xabiibkaygii, magaciisa Maxamed waa la yidhahdaa, waan jeclahay, hortaydu yaala 24-ka saac. Haddii Alla ku ron yahay wakaasa macnaa istimdaad iyo wasiila naga dhaxaysa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka dadkaas waxaan ku qancinayaa, anigu ma ahi mataqaanaa baagi nin saqiira, nin waxaan ahay sheeganaya macnaha ahlu xaqiiqa in ahay, nin cilmi baadinka Ilahay daalacsiiyey in ahay baan sheeganaya, cilmu daahirka in aqaan baan sheeganaya. Macnaha cilmu dhanniga dadku soo dhex marayaan haddana maba qiimeeyaba. Marka ninay ka suurtooda maanta inuu gadaal u laabto ma ahi, horaan u socdaa.
Marka ugu dambeyntii, culimo badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadashay waxay sheegeen in lagaa rabo inaad toobo keento, maadaama sida ay sheegeen rasuulkii aflagaadaad u geysatay, oo sida ay culummada ay sheegeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta macnaha waa toobadu qofka markaasay waajib ku tahay. Watuubu ilallahi jamiican baa ilahi ayuha almu'minuuna. Haddaan dambaabay ayaguna ha toobad keenan, anna waa toobad keenaya. Taasaan ka leeyahay waa toobadu waa shay fiican, laakiin macnaha haddii ay qabaan anaa ku gafay oo ku khaldamay, aan kana xisaabtamaynaa. Waa toobaduna laxdo kasta anay waajib ugu tahay Ilahay u toobad keeno, mu'miniinta dhan bay ku tahay.
Walaac badan ee arrintaa magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka kicisay oo bulsho badanaa kacsan, Sheekh Cabdiweli. Arrintan waxay u baahan tahay in bulshada si guud ahaan la dejiyo. Maxaa ku dejin lahayd, maxaa dhihi lahayd oo warbaahinta kaaga gudbinaa?
Horta waxay iga gudbinaysaan ma taqaannaa bulshada ayadda hadda qur-aankeeda aan sheegay alaha waman yacshu can dikri raxmaani, hal laxdaa hal milicsi qofki Ilahay xuskiisa ka jeesta, Ilahay u yeeli shaydaan baa u yeelaynaa. Waa si awaday u ah oo dadku waddada jidka ka jeedinaya, waxayna malaynayaan annahum muhtaduun, ayuu hanuunsan yihiin, inta kale khaldan tahay. Hadda intaasa meesha ku jira waa shaydaanka wax shaqaynaya ee maahan. Anigu mu'min Ilaahay baan ahay, waa isla jeclahay Ilaahay baa macnaha baakii waa i karaameeyey. Ummadda inaan hanuuniyaan ugu yeeraa maahane ma aan habaabiyo.
Codkaad maqlaysaanna waa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ah nin lagu eedeeyey inuu u gafay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxauu iska beryeelayay eedeyntaasi loo jeediyey.